Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Dadka ninka ugu khayr badan yaa waaye? Anfacuhum linnaas. Intaan xusuusto magaalada Nairobi Islii dhexdeeda gabar yar oo meel miis ku haysato yaa waxaa u imaaday wiil weyn oo dhallinyaro ah. Intuu ka dakhranya baangad baa inta ku taallaa, tuug waaye. Wuu soo kor istaagay. Markaasay tire, xooggan baaba qabtaaye, ma iska shaqaysatid? Wuxuu ku yidhi, walaalay, wax aan ka shaqaystaba ma garanayay, tuugnimadan unbaan bartuu dhahay, tan unbaan garan, waxaan ka shaqaystaba ma garanayay. Haddaan xifrad aniga kuu sameeyo soo ma shaqaysan kartid bay tiri. Haa. Markaase waxay u soo qaadee bahalkan kabaha maaragta, kaba buraashka iyo sanduuqiisi yare yay u soo qaadee. Waxay tiri, meeshan agtayda fariiso. Way isku aamintay hataa iyada tuugi bay isku aamintay, soo maarag. Maalin kastana 50 shilin baan kaa qaaday, meel baan kuu dhigay bay tiri. Sidii bay u yeeshay. Maalin walba 50 bay ka qaaday, meel bay u dhigi. Maalin walba 50 bay ka qaaday, meel bay. Lacagta markay aruurta yaa maalintii dambe waxay tiri, meel miis ah oo la gadaayo oo qudaar oo la wareejinaya arkee, aan ku wareejiya, wax ku fariista ma haysaa? Haa buu yidhi, gabar walaashay baa joogtaa. Haddana miiskii haddana u wareejisay. Gabadhiina waxay maalinta ka qaaday 100, asagana waxay ka qaaday 50, maalintii 150. Say u wade u wade, maalinkii dambe miis dhar oo la wareejinaya aragtay. War miis dhar oo la wareejiya ma arkay, wax ku fariista ma hele? Haa, hooyaday baa joogtaa. Haddana kiibay haddana u wareejisay. Reerkii dhannaa yaa badbaado u noqday hashaa gabadha, sooma? Anfacuhum linnaas, sooma? Markaa saas waaye. Marka waxaa la dooni qoomkaa asaga ah iyo qoomka TikTokga dhex tuuran ee ku halaagsame, waxaasoo dhan waxaa la dooni idinka inaad ducaad intaad noqotiin, idinka xaqa u bandhigtiin. Haddaadna kaalmeesta annagana dadkaa aad ducaad noqotiin baa la doonaya. Markaad ducaad noqotana waxyaalo fara badan baad la kulli. Imaam Bukhaari, ninka hadda markiiskan lagu magacaabo Imaam Bukhaari, waa la dhibay, soo maahan? Aad baa loo rafaadiyey, meel kasta uu galaba fariistaba waa laga bixiyey. Maalinka dambe intuu weysaystay oo uu meel fariisto wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxaan adiga ka ahayn oo ijecel ma hayey. Bas wuu iska nafbaxo, saasay nafta kaga tagtay. Marka haddaad ducaad noqotana oo xaq adiga aad sheegtana, col baad yeelani, waana lagula dagaalami. Dulqaad bay u baahan tahay. Intaa hadda baranayseen waxbarashada aad ku jirteen, samar iyo dulqaad bay u baahan tahay. Xumaanta iyo macsiyada oo maarata in laga samray u baahan tahay. Cilmiga barashadiisa in loo samruu u baahan yahay. Cibaadadii iyo salaada aad tukanaysa samar bay u baahan tahay. Taasna waa la dooni iyo gegsiinay u baahan tahay. Dadkan hadda aad arkahasaane culummada ah, nuskood baa aminka daalib oo arday oo wax baranayan, ayagana wax bay sii akhrinayaan, dadkay sii barayaan. Ayagana ninkii markaa aqoon maarata kusii dhaamoo wax dheer yay wax ka faa'iidaysanayaan. Inay fadhiyaan hamoodina. Nin intuu wax barto, waan barta ani wax baan bogdho, meel iska fadhiyaan hamoodina. Sidaa ayada kud waa wada daalib, wax bay akhristaan. Taas waa mid aan maarata ardayda iyo dhalinyarada aan maarata ku boorinaya, wiil iyo gabarba. Tan kale, waalidiinta waxaa la dooni intan meesha fadhido ee wiil eh iyo intan gabar ee meesha fadhido kuddi hooyadeeda aabbahood ma wada dhimanin. Haddii un qaar fara ku diris eh, haddii maarata aabbahood uu dhintay, hooyadood way unoosha war soo saa maaho. Laakiin waxaan fili hadduu waxa noo yeero uu heelmasta ahaan lahaa, hoolka wuu buuxsami lahaa. Meeshaasaan u jeednaa, jidkaan aad u jecelnahay uu ku horyo. Sheekha markuu hadlaya muxuu yidhi? Luuqadaha kale dhaqaalaha lagu bixiyaa buu yidhi. Waa runtiis, dhaqaalaha lagu bixiyaa, laakiin tan wax dhaqaalo ku bixinaayo ma jiro. Marka hadduu iskaba bixin waayo dhaqaalihii, maxaa waaye adduunkana waxaa waaye wuxuu ku socdaa un dhaqaale la'aan. Maya, wax shaqaynaya ma jirta dhaqaale la'aan. Waalidiinta marka waxaan ku boorinaynaa, war ilmihiina diinta bara oo luuqada carabiga bara oo diinta bara oo ku booriya oo dhaqaalaha ku bixiya oo Ilaahay ha laga cabsado. War xoolahan meeshan kale un lagu daldali, waxaad markii la gaaro imtixaanka la samaynayo iskuulka maarata secondary-ga ama class 8 iyo hadda class 8 wix waaba la gooyaaya, Wayba daba dhammaan hasaaye. Waalidku wuu imaan. Markuu imaado, macallinka cunuga Qur-aanka baraayay buu u keeni. Sheekhow, berri imtixaan buu ii samaynayaa, waxaan rabaa Qur-aan ii saar. Aw kii Ingiriiska baraayay Qur-aanka saar maa dhahde. Hadda adi Nairobi u jeedo, webigan Tana River baalal ma qabtida, ma dulmare sida mogtee, biriijkaasaa ku gudbi sooma, Qur-aankii baa la saaray soo maho, cunuga wuu baasa soo maaha, fanabaduhu waraa duhuurihim, xagga iga dhig egan, waan ku baase, darjaani waan ku gudbe. KCC markii la gaaro haddana, markaasaa haddana adu ord imaan, ha la igu tufo, qalin iyo wax baa la wadaa, imtixaan buu samaynayaa, waa lagu tufi, wuu baasi, khalaas, meeshaa lagaga tegay haddana. War diinta ma sidaas ah? Saa ma aho diinta, sidaa ma aho. Waa noloshaada adduunka iyo midda aakhara. Iyo dadaalkana yuusan ku ekaanin intaa ayada haddee, ha sii socdo dadaalka oo axaadiista barta oo fiqiga ha la barto oo tafsiirka Qur-aanka la barto oo hor ha u socda, meesha ayuunu ku ekaanin dadaalkiina. Jazaakum Allah khayra. Hada wabillahi towfiiq.
Kolleyto Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahad iska leh, halkana soo gaarsiiyey, dad muslimiina naga dhigay, iimaanna na siiyey. Anitaydu waxaa weeye un waa wasiya liljamiic. Wasiyadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu wasiyeeyey inaan annagana isku dardaaranno ayaa ugu wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo dardaarmay inaan asaga ka cabsano. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay subxana wa tacala in laga cabsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Dar wa Mucaad binu Jabal, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dardaarmay saddex shay. Inkastoo xadiidka sanadkiisii waxa laga sheegayo culamada qaarna ay xasaninayaan, ay darajo xasan ay gaarsiinayaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaqi llaha xaythumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabso meel allaale meel aad joogtaba. Wax xun xumaan hadday kaa dhacdana, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wanaagga ka dabageey, wanaagga ayaa tirtiraya. Wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan, dadkana dabiico wanaagsan la dhaqan. Waa nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la siiyey wax la yidhaahdo jawaamicu lkalim. Waa xadiid yar oo kooban, laakiin macnihiisa aada u ballaaran yahay way. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso keli haddii aad ka hadasho waxay qaadanay muxaadarooyin, hal muxaadaro keliya laguma soo koobi karo. Haddii aad ka hadasho wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, muxaadaro ay u baahan tahay gooni ah mustaqil ah. Wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasanin saa oo kaleeto. Marka haddii aan soo kokoobo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad ka cabsato fi siri, ittaqi llaha xaytumaa kuntu, waxaa fi siri waalcalan. Ilaahay subxana wa tacala waa inaad kaga cabsato si muuqata iyo si qarsooni ah, dadka markaad dhex joogto iyo keligaa markaad tahay, intaba Allah tabaaraka wa tacala waa inaad ka cabsato.